Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aynu ku eegaynaa, si scientificallyana aynu u eegi doonaa, digirta oo Soomaali ahaan iyo bulsho ahaan aynu aada u naqaano, geyigeennana runtii caankaa, bulshaduna noocyo kala duwan ay u isticmaalaan, ay ku baraarugsan yihiin faa'iidadeeda, guryaha ay dhigtaan oo ay karsadaan xilliyo kasta, gaar ahaan wakhtiga habeenkii ay iskaga beddelaan cuntooyinka oo kale. Haddaba aynu u nimaadno faa'iidada ay leedahay. Scientifically waxa loo ay u fiican tahay iyo waxa ay tahay baynu muuqaalka wakhti aada u kooban isku dultaagi doonaa. Digirtu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka midhaha ama loo yaqaano cereal food ama grainska ayay qeyb lixaadle ka qaadataa. Waa labka ama waa nooca inta badan ugu awooda badan uguna tayada badan cuntada midhaha. Haddaba faa'iidadeeda haddii aynu ku soo dhowaano oo si scientifically aynu u xusno ingredientska ay ka samaysan tahay ee markaas ay ka kooban tahay, faa'iidadeedu waxa ugu weyn ee ugu faraha badan ee ay ka samaysan tahay digirtu ee laga helaa ama aynu ka dhaxalnaa marka laga hadlayo health benefitska ama faa'iidada caafimaad ay noo dhaxlin kartaa, inaynu borotiin ka helno iyo inaynu energy ka helno iyo inaynu faytamiino iyo minerals aynu ka helno ayay leedahay. Inta badan cuntada marka dabka lagu kariyo, waxyaa cuntooyin badan baa waxay nasiib u waayaan inay sii haystaan faa'iidadii ama nutritionskii ay lahaayeen iyo nafaqadii ay lahaayoo dabka ayaa ka dila. Haddaba digirta, sida dhakhaatiirta qeybta dhiraynta iyo dhirta ama inta badan qeybta herbalistiska ay eegayaan scientifically, kama dhimato faa'iidadaasu. Waxay ka mid tahay cuntooyinka aanay ka dhiman faa'iidadu, xataa iyagoo dab wakhti badan saarnayd oo lagu kariyey. Qofku waxa uu ka heli karaa inuu ka helo faa'iidadii iyo tayadii ay lahayd, manaafacaadkii ay lahayd, awooddii ay lahayd, waxtarkii ay lahayd. Intaasi waa inta guud ee dabcan si guud marka aynu u tilmaamno. Haddaba dhinac kale marka laga eego, waxay u fiican tahay dhinaca uurku jirta ayay aada ugu wanaagsan tahay iyo caloosha, oo waxay ka mid tahay inay leedahay markaa gas aan caloosha dhibayn, inkasta oo haddii dadka qaar ay ku kicin karto mararka qaar inay xanuunka gaastariga dadka le ay la dhibtoodaan. Haddana digirtu waxay ka mid tahay cuntooyinka gaska leh ee ka qayb qaata inay markaas ay dhinaca dheefshiidka qofka calooshu ay ku socoto, dheefshiidka u fiican ee weliba hagaajiya ee ganka calooska aada ugu fiican. Way dhici kartaa inay mararka qaar gaastariga ay samayn karto, laakiin iyadu ma samayn karta, laakiin qofka leh ayay dhibaato ay ka qaadaa, iyo qofka inta badan calooshiisu ay dryga tahay, qeybteeda aanay ku badnayn gasku, dadkaasaa laga yaabaa inay la yara dhibtoodaan. Dadkaasna waxaa loo baahan yahay inay caano fiican oo weliba dhaya oo fresh ah oo safe ah oo wanaagsan inay ku darsadaan. Caanaha lo'da ayaa dabcan aada loo ammaanaa marka ay safeka yihiin ee dabka la kariyo si fiican looga shaqeeyo, inaanay qofka ay caloosha u fiican yihiin oo markaas ay labeenta caloosha ay dhayaan. Hadday dadkaas ku darsadaan caanahaasu iyagoo markaa freshana, dhibtaas iyo dhibaatada ma dareemaan. Haddaynu dhinac kale kaga soo wareegno, waxay leedahay borotiin. Dadku waxay ka qaadaan awood jidheed, jidhkooduna waa ku weynaadaa, waa u fiican yahay. Dhinacyada kale haddaynu ka eegno dhinaca faytamiinada, vitamin C iyo vitamin D ayaa dabcan iyagana laga helaa, iyo vitamin A, oo qaarna ay u fiican yihiin dhinaca jismiga iyo awoodda iyo difaaca, vitamin D na iyo calciumtuna dhinaca lafaha ay u wanaagsantahay. Taasina dabcan waynu dareemi karnaa culayska ay leedahay, waa mid aynu bulsho ahaan ugu soo bandhigayno. Faa'iidada kale ee ay yeelan karto ama faa'iidooyinka caafimaad waxaa ka mid ah inay qofka u abuuri karto inuu qofku muddo badan aanu gaajoonayn, oo borotiinka ay leedahay iyo awoodda ay leedahay iyo energyga uu ka qaadaya inay qofku in badan ula soconayo. Haddaba caanaha oo caano fresh ah lagu darsadaa oo iyaguna markaas dhaya waxa ay qeyb ka qaadataa inuu qofkaasu uu helo caafimaad aada u ballaaran.
Caanuhuna waxa ay leeyihiin waa nutritional balancegooda marka laga hadlayo aad bay u faa'iido badan yihiin, waana rich nutrited oo waxa ay qani ku yihiin ama waxay nourish ku sameeyaan jidhkeenna, way nafaqeeyaan. Calcium baa ku jira, vitamin D baa ku jira, vitamin C baa ku jira, vitamin A baa ku jira, mineralskii baa ka buuxa oo markaa iyaguna runtii iron iyo copper iyo potassium ayaa ka mid a. Intaasi hadday isbiirsadaan, qofka awooddiisu way qaan gaadhaysaa, waxa uu iska difaacayaa xanuunka, waa uu awoodeysanayaa, xanuunkuna aayar kuma soo weerari karo oo nolaha aynaqabatinka ee xanuunada inagu sababaa intay aayar soo weeraraan dhulka ma dhigi karaan. Faa'iidooyinkaasay xambaarsantahay aadka u ballaadhan, waana mid aynu ku dhiirigelinayno bulshadeennu inay qaataan ee aada u isticmaalaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaa. Waxaa su-aale qabtaan waad noo soo sheegaysaan, waananu idinka soo jawaabi doonaa. Waxaanu idinku dhaafaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama inuu Ilaahay idin siiyey iyo nabadgelyo iyo ammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.